Okay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Macallinkii hore xalay cillad baa kulley ku timid oo groupku maan ka arkay, isaga lamaan xidhiidhin oo waxaan uu ii sheegay in uu aan group ka arkayay in uu khadku xumaaday oo aa weydeen hal mar siduu joogay oo ay dhacdaa. Marka saaxiib yaal, kulley casharadii saddexdii cashar idiin soo diray waa daawateen oo wax fiican way idin faa'iideeyeen. Waxa kaliya oo aynu u baahannahay inaynu halkaa ka sakacno weeye, si waktigoo inoo kooban oo muddada yar aynu haysano aynu uga gaadhsiino oo aynu wax badan markaa u qabanno saaxiibayaal. Insha Allahu horeynu u geli doonaa. Waxaan rajeynayaa in si wacan lay maqlayo mar kale.
Haa, waan ku maqlaynaa, ustaad.
Okay. Okay, saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaynu hore ka bilowno. Forex marka la joogo, saaxiibayaal, sidaad kusoo aragteen casharadii hordhaca, waa suuqa xorta ah lagaga shaqaysto. Allahu mustacaan. Suuqa forex sida xorta ah lagaga shaqaysto waa isku bedelka lacagaha. Waxa uu ka shaqeeyaa dunida oo dhan buu ka shaqeeyaa si guud ahaaneed. Waana lacago la isku bedelayo, laba lacagood la isku bedelayo caadiya. Waxa uu la isku bedelaa laba qaabood oo keliya oo kale ah buy iyo sell. Soomaaliga marka la joogo, tusaale ahaan, wuxuu noqon kartaa gacanta hore iyo gacanta dambe dollarka. Marka saaxiibayaal, suuqaasi waxa uu u baahan yahay dhowr qodob. Suuqaasi waxa uu u baahan yahay in la barto marka hore, la fahmo, la daraaseeyo, kadibna uu qofku galo. Isagoo aan aqoon u lahayn qofka hadduu galo, inta badan uu ku khasaara, saaxiibayaal. Kadibna wuxuu kala kulmaa inuu aamino bahalkan inaanu ahayn wax shaqaynaya oo maxaan ku idhahdaay uu yahay wax tuuga ah oo laysku dhaco. Sidaasay Soomaali badani marka ugu horeysa u tiraahdaa in uu suuqani yahay been oo laygu dhacay oon ku khasaaray. Waan duubaya casharka, recording wuu socdaa, kule wuu inoo hari doonaa saaxiib yaal, insha Allahu. Recording wuu socdaa, waan duubayaa. Marka suuqan haddii aadan aqoon u lahayn, ha ku degdegi, waa inaad barataa. Waqti ku filan waad haysataa. Suuqan ma dhammaanayo, inuu sii wanaagsanaado oo sii hagaaga mooye ma xumaanayo. Wax iska bedelayaa ma jirto, wuu sii kordhayaa, lacagta talaa sii siyaadaysa. 2018-kii waxaa la sheegaa suuqan in la isugu bedeli jiray lacag dhammaystiran 5.3 billion yoomiyan, halkii maalin in la adeegsan jiray 3 milyan, 3 bilyan iyo badh. Iminka oo 2020-ka la marayana, waxaa la isticmaalaa maalin walba oo laisku bedelaa lacag gaadhaysa 5 milyan, 5 bilyan iyo 600,000. Waa iminka 2020-ka. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socdana inuu laba jibaarmo, saddex jibaarmo. Saa darteed saaxiibayaal, waxaan dul maraynaa qaybta horeysa ee Zoomkeena caawa lix qodob. Lixdan qodob waxa weeyaan waxyaabaha aad u baahan tahay si aad forex uga shaqaysato. Waxaa jirta waxyaaba necessary ah, very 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 necessary ah, oo muhiim ay tahay qofku inuu ogaado, barto waxa ay yihiin inta aanu forex ka bilaabin ama barashadiisaba si wacan u bilaabin. Waxyaabaha waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal, internet. Wax kale ma baahna, waxaad u baahan tahay inaad internetkaaga heshid, internetkaaga oo internet fiican, ama mobilkaaga ha noqdo ama computerkaaga ha noqdo, ee internet fiican aad heshid. Internetka fiican, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay inaad ku xidhiidhsid ama computerkaaga ama mobilkaaga. Saa darteed internetka wuxuu ka yahay waxa koowaad. Waxa labaadna waxa weeyaan inaad heshid computer amaba laptop amaba hadba wixii aad qofka awoodada u isticmaalayo. Waxa saddexaadna waxa weeyaan broker. Haddaba brokerku muxuu yahay? Brokerku waa dilaal. Brokerku waa dilaal, magaca si guud waa dilaal. Brokerkaasi waxa uu kuu sahlayaa inaad suuqan forex si toosa, sida caadiga ah si toosa looguma ogolo dadku inay uga shaqaystaan. Waa inay soo maraan cid ka wakiila Oo dilaasho ayagana ka qaadata commission iyo lacag yar, suuqana u fududeysa inay hawlihiisa ku qabsadaan oo soo galaan. Marka brokerku waa kii kuu fududeynayey inaad suuqa forex gashid, ka shaqaysatid, ayaguna commission yar bay kaa qaadanayaan. Lacag walba oo aad gelaysid commission bay ku leeyihin, waxay ku leeyihin mushqaayad yar oo kooban ay kaa qaadanayaan. Lacag baad dhiganaysaa brokerka, intay doonto ha noqoto, kadib lacagtaas ayaad kaga shaqaysanaysaa suuqa. Markaad lacagtaa kaga shaqaysatid, oo lacagtaa waxaa kuu sahlayay inaad kaga shaqaysatid waxa weeyaan program kale oo la dhaho, program kale oo la yidhahdo MetaTrader 4 ama MT4. MT4 ama MetaTrader 4 waa meesha suuqa laga galo caadi ahaan, ee suuqu ku shaqeeyo, ee wax lagu kala iibsado, ee suuquba caadi ka dhaqaaqo. Waxaa jira mid kale oo la yidhahdo isna MetaTrader 5. MetaTrader 5 markaa in badan inagu Soomaali ahaan maba adeegsano, waxaynu u badan nahay MetaTrader 4-ka. MetaTrader 5-ka ayaa 100 jeer ka waca MetaTrader 4-ka, laakiin brokeradeena qaarkood maba laha. Soomaalida brokerada soo aqbalaahay waxay u badan yihiin MetaTrader 4. MetaTrader 5-na wax badan kagama duwana kaas, waxyaalo yar yar oo fudud buu kaga duwan yahay. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, waxa weeyaan lacag. Lacag sababtaan ugu gadaal u mariyay ama xagga ugu dambeysa u mariyay waxa weeyaan, suuqan haddii aad halkaa kasoo bilowdid, bal dib isugu celi, haddii aad halkaaba kasoo bilowdid, lacag kasoo bilowdid, MetaTrader 4 aadid, brokerkana la soo degtid oo wax ka furatid, computer internet heshid, xaggan haddaad kasii bilowdid cagsiga oo aad kor usii raacid, waa khasaaraha, waa halka khasaaraha oo dhan kaaga bilaabmayo. Laakiin haddii aad sidaa usoo dejisid, saaxiibayaal, oo aad sidaa usoo dejisid, waa meesha faa'iidada wal oo aad suuqan ka samaynaysaa ay kaaga bilaabmayso. Saa darteed lacagtu waxa weeyaan programka qaybta ugu dambaysa. Ha ka fekerin lacag, ha ka fekerin inaad oranaysid lacag ma helayo, ha ka fekerin inaad is leedahay lacag fiican oo suuqa forex kaga shaqaysan helayo. Lacagtu waa waxa ugu dambeeya. Wax aas oo dhanna waxaa soo koobaya inaad suuqan aqoon yeelatid. Qodobka aasaasiga ah ee muhiimka ah ee qodobadan xataa ku jirin waxa weeyaan, waxan aan sheegayo iyo programyadan iyo softwareadan aan sheegayo waa inaad aqoon u leedahay. Marka saaxiibayaal, waxaan dul istaagaynaa laba qodob. Internetka waynu isla fahnay, computerkana waynu isla fahnay. Waxaan dul istaagaynaa laba qodob oo kale ah broker iyo MetaTrader 4. Labadaa qodob. Waxa kaloo aan sii raacinaya oo saaxiibayaal ka tegey qodobka ugu sii dambeeya oo ah MetaTrader 4-ka ka horeeya. Halkaas wuxuu ku jiraa brokerka iyo MetaTrader 4-ka dhexdiisa. Qodobka waxaa la yidhahdaa barnaamijkana iminka aynu ku dhex jirro ee loo yaqaano TradingView. TradingView waxaa laga yaabaa qaar badan oo idin ka mid ah inaad maqasheen. TradingView isna waa programkan iminka aynu ku dhex jirro oo aynu dul mari doono oo iman doono barnaamijyadiisa iyo qaabka uu shaqeeyay iyo waxa uu yahay. Laakiin waxaynu ka horreyn doonaa broker. Broker sidaan isla soo qiray, saaxiibayaal, waa dilaal adiga iyo suuqa idin dhexeynaya, kaa qaadanaya commission yar, shaqaayad yar, si aad suuqa uga shaqaysatid, isaguna faa'iido u helo, adiguna aad faa'iido u heshid. Bal brokerada haddaba aynu fiirino. Haddii tusaale ahaan aynu soo qaadano tusaale, marka waxaynu tusaale ku bixinaynaa sida brokerka laftiisa aad uga furanaysid akoon demo akoona, akoon real ah haddaad doonaysid ka furatid. Waxaa jiri doona insha Allahu muuqaal ama aad ugu tegi doontaan qaybta la yidhaahdo intermediate-ka, qaybta oo ka sarreysa qaybtan ah beginnerka. Qayb hordhacana waa laydinka siin doonaa, saaxiib yaal, sida aad u furan doontaan akoon real ah marka la joogo brokerka. Waxaynu tijaabo ku qaadanaynaa brokerka la yidhaahdo maanta IC Market. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal broker oo wax oo suuqan ka shaqeysta, dad kale u shaqeeya. Marka mid ka mid ah haddaynu tusaale ku qaadano oo la yidhahdo IC Market. IC Market demo account inaynu ka furanno ayaynu isku daynaa.
IC Market wuxuu ka mid yahay brokerada ugu fiican ee ku yaala suuqan forex ka shaqeeya, laakiin nasiib xumo ma aqbalo Soomaalida ama dadka ka yimaada documentiga sida Soomaaliya ma aqbalo, oo dhowr jeer oon isku dayay oo la xidhiidhay waxay yidhaahdeen ma aqbalo, wayna iga diideen. Okay, try demo, try a free demo haddaynu ku dhufanno oo aynu sii gallo, waxaa kuu soo baxaya, saaxiibayaal. Raalli ahaada, raalli ahaada. Raalli ahaada, gacanta igaga dhacday. Barnaamijkan markaa IC Market wuxuu ka mid yahay brokerada ugu fiican ee suuqan forex yaalla ee lagaga shaqaysto, laakiin ma aqbalo Soomaalida. Haddii aad ku dhufatid try a demo account oo aad sii gashid, waxaa kuu soo baxaya shaashadda noocana. Marka waxaan doonayaa qof wal oo ka mid a dadkan asxaabta inuu furto brokerka oo uu ka furto ay broker ama broker walba oo uu doonayo intuu isagu soo baadho, dabadeedna uu lacag yaroo kooban dhigo. Sida muuqata Soomaaliya nimankan ma aqbalaan oo diidayaan. Waxaan sameynaynaa inaynu ka wareegno iyaga oo aynu baadhno broker kale. Brokerada meesha aad ka baadhi karaysid oo ay farabadnaantooda waxaa ka mid ah My Broker, My Broker Choice. My Broker Choice waa meesha lagu soo bandhigo brokerada, sida ay u kala wacan yihiin, sida ay u kala wanaagsan yihiin iyo nooca ay yihiin. Ka wacaansan ee Soomaali ahaan la isticmaalo waxa la yidhahdaa ee Soomaalidu aada ugu badan tahay FX Primus. FX Primus waa broker la sameeyey 2009-kii oo ka diiwaan gashan meelaha Qubrus ama Cyprus. Bal haddaynu isaga laftiisa sii gallo, saaxiibayaal, waxaynu isku dayi doonaa inaynu helo demo account mid aynu ka samaysano. Samaynta demo account iyo real ama live account waxba kuma kala duwana. Waxa kaliya ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, midna waxaa lagaa rabaa documentiska sida baasaboorka iyo waxyaalaha kale ay u baahdaan, midna intaasuma lagaa rabin. Kan demo account lagaama rabo barnaamijyadaas iyo inaad documenti fara badan xaraysid. Waxa kaliya lagaa rabaa inaad aad waxa weeyaan aad hore ka geshid. Kan laftiisa waxaad moodaa inuu Soomaalida aad u isticmaashaa. Waxaan doonayaa qof walba inuu broker walba uu rabo inuu kasoo samaysto oo uu soo bandhigo in uu demo account samaystay oo uu leeyahay.
Teacher.
Ah, soo dhawo walaal.
Macallin xalkii xalay tola macalinkiibaa wuxuu
Haha.
Xalay buu nabsoo, markaa xalay baan mid waxaynaba.
Wallah, maasha Allah, macalinku already wadin 90-ka.
Wallahi haa, waan waxaynaba, qaar waan waxaynaba.
Ah, anigii marka hore sheegay inaanan weydiinin meesha ku bilaabay. Haddaba waa si wacan, qof walba demo account qofkaas.
Laakiin xag macallin, xaggan labadan broker Trading View iyo FBS ku maxay ku kala duwan yihiin?
Xalay, assalaamu calaykum. Xalay casarku waa inaga waxisbay, ma arag waan u markay.
Ha, waxaa laga yaabaa ardayda qaarna aanay arag, oo wax suuragala.
Ha.
Macan iska yar bilow ba hayo, marka dhexda la socdo ka go'ay.
Good, good, good. Haddaba waxa weeyaan meeshan soo galay waa arkayseen.
Teacher, teacher.
Sign up, sign up. Hahay, waynu sameynaynaa saaxib yaal, waa iska fududiye, wax fudud weeye. Waynu gelaynaa si aan waqti badan inooga qaadan.
Hadda waxba uma jeedo, sawirada kale ee muuqda.
Waxaad aragtaa iminka meel register aan taaganahay, waad aragtaa FX Primus.
Ma waxba uma jeedo, sawirada kale ee muuqda bas. Aa qaldan.
Armay cilada xaggaa tahay, ustaad?
Ma laga yaabaa niyow.
Waa ujeedaan ardayda kale, waa ujeedaan saaxib yaal.
Haa, waan arkaynaa, teacher.
Ciladu maxaa gagaa niyow?
Ciladu waa dhanka.
Aadaan u aragnaa.
Ha, si wacan bay muuqataa.
Sawirada keliya un baan u jeeda.
Mobilkana waan kaga jiraa, waan arkaa. Way kusoo bixi doontaa macalin, insha Allah waad iska sugi doontaa. Halkan waxaan u buuxinaynaa qaab yaroo degdega. Halkan individual weliba kusoo baxaysa, waxyaalahan kale kuma khuseeyaan. Magacaaga halkan waad kusii qori doontaa. Tusaale ahaan, qof walba wuxuu jecel yahay ayuu ku qoran doonaa ama magaciisa caadiga ah, maadaama demo account tahay. Waxaynu ka gaadhsiin doonaa inaynu mid samayn. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, meesha aad joogtid halkaas ay usoo qoraysan, lambarkaaga halkan waad gelinaysaa. Tusaale ahaan passwordkana waad u samaysanaysaa. Labadaa yarnood kuwa saaraysaa labadaa meelood. Waxaad eegaysaa haddii ay wax kaa khaldan yihiin. Passwordka ayuu ku leeyahay waa inay ku jirto xaraf weyn iyo xaraf yar. Kagu horeeyaan weyneynayaa, xagga ugu dambeysana waxaan raacinayaa at oo kale.
Teacher, ma kan cusub ayaan waxaysanaa mise kan ma iska haysanaa, kan aan waxaysanaa?
Meeqa inaad qaabkuna tusan doonaya aad u samaysan lahayd anigu kii aad doontaan kasoo samaysta. Aslan waa wax aada u fudud, very simple wey.
Trading View-ga ma laga samaysan karaa, macan?
May.
Trading View waa noo habaysan anaga.
Trade View isaga waa mid gaara, wuxuu leeyahay program gaar uu leeyahay.
Haa, mara cashirka akhristay page asaa habaysano. Mida kale, MetaTrader 4-ka xataa waa ii diiwaan gashan yahan demo account.
Wow, maasha Allah. Waxaa demo account marka MetaTrader 4-ka la soo degtid isagaa mid lehba.
Haa, X waxaa iigu jira Primus maa la suuqaas market.
Isagaa mid iskalaas. Waxaad gelinaysaa calaamado noocaas ah.
Hadduu ii soo baxay, mar ku soo celi, mar ii dulmar, hadduu soo baxay.
Waa wax simple ah. Waxa weeyaan marka hore aad soo geshid shabakadda, waxaad ku dhufanaysaa sign up oo halkaasoo kale kaaga soo baxaysa. Kadibna horaa u soo gelaysaa. Halkan wuxuu ku weydiinayaa, intan waa sidaas ahaanaysaaba, magacaaga iyo magaca qaybta u dambeysa, emailkaaga. Dabadeedna wuxuu kusii weydiinayaa passwordkaaga iyo lambarkaaga. Lambarkaaga markaa wuxuu kugu soo dirayaa code. Lambarkaaga waa inaad hubisaa, passwordkana waa inaad halka ka eegtaa. Register no baad oranaysa markaa already. Waa simple, wax aad u fudud weeye. Qof walba oo isku daya uu garanaya, xataa qofka aan daawan uu garanaya. Okay, warqadda noocaasa kusoo baxaysa.
Maya, miya labadan disagree iyo maxaa lagu dhufanayaa?
Su-aalaha wixii dambe waxaan dib baynu dhigaynaa.
Agree iyo miya iyo
Ha, agree xagga ugu dambaysa ku dhufanaysaa, agree kusoo baxaysa ama register. Xagga dambe dhigaynaa. Marka wuxuu ku weydiinayaa inaad email kusoo verify gelisid mobilkaaga ama emailkaaga oo uu kugu diray.
Dad emailkayga aan tago oo kasoo qaado, wax aada u simple ah. Marka saaxiib yaal, qaabkaa yar fudud baa loo samaystaa. Waxaan weydiinayaa inuu jiro qof aan samayn karayn.
Ma waa fudud yahay hadda imika, si fiican baan u fahmay hadda intaa yar.
Waa la wada maqlayaa, soo maaha? Ma jiraa qof aan samayn karin, saaxiib yaal? Waxaan filayaa inaanu jirin qof aan samayn karin, waayo su-aasha waxaan idin weydiiyey.
Anaa ugu Dambeeya waa fahmay ama.
Good, waa simple. Qof walba sidii gaarkiisa ha isugu daro, ha isugu dayo oo ha isweydiiyo. Khadka yaro culus darteed baanu emailkii soo baxayn. Mobilkan kasoo gelaya oo ka verify garaynaya. Saaxiibayaal, waxaan kasoo verify garaynayaa sida caadiga ah mobilka. Si qurux badan baa lagu jeedaa waan malanayaa. Halkaa message bay igu soo direen verificationka ah. Deedna waxaad oranaysaa "Verify my email address". Marka idinoo soo baxdo shaashadda noocan ahayd, waxaad hadda iminka ku leedahay akoon dhammaystiran waxa bahalka la yihahdo FX Primus. Akoonkan dhammayska tiran leh macal waxa uu ku noqon doonaa hadhow realkaagii caadiga. Waxa kaliya lagaaga baahan yahay waxa weeyaan in aad buuxbuuxisid barnaamijyada halkan kaaga muuqda, streedyada iyo waktiga dhalashada, su-aalaha ay ku weydiinayaan ka jawaabtid. Waxyaalahan su-aalahan oo dhan waa qaybtii realka ahayd oo dhammaystiran leh. Laakiin sida caadiga ah haddii aad tagtid xataa MetaTrader 4-kaaga.
Exactly macalin, waa su-aashan doonayay inaan ku weydiiyo macalin bay ahayd. Akoonkani ma hadhow tole ma real akoonka wuxuu noqon doonaa mid anfaca mise waan iska demodan baan ku practice gareynayay? Marka waa akoon really ay anfacaya xitaa hadhow, sooma?
Waka si real ku anfacaya. Hadhow markaad u baahan tahay waxaad ka furan karaysaa real account. Deedna xaggan waa kuwan documentigii la upload garinayay iyo barnaamijyadiisa oo dhan waa kan. Marka iminka account baad ku leedahay FX Primus barnaamijka la yihahdo oo broker la yihahdo, halkaasuu kugu jirayaa ID-gaagi iyo barnaamijyadaadi oo dhan waa kuwaas. Marka haddii aan tagno MetaTrader 4-ka isagana oo barnaamijkii noogu xigaya. MetaTrader 4-ku waa barnaamijkii halkaa ka muuqda shaashadeeda waad ujeedaan halkaa koonaha. Barnaamijkani waxa uu leeyahay waa qeybta lagaga shaqeysto suuqan caadi ahaan ee lacagaha laga furo ee laga geliyo. Marka isagana haddii aynu dul marro, halkaad kasoo degeysid, kala soo degeysid waxa weeyaan sida caadiga Google Playga. Waa wax simple waxaasi. MT4 baad ku qoreysaa, waa kaas caadi ahaan. Imika aniga update buu weydiinayaa oo waa igu jiraa already. Waa la soo degeysaa, install baad oranaysaa, kadibna waxa weeyaan halkan buu ku imanaya. Marka haddii caadi ahaan waxaad oranaysaa halka ay ku qoran tahay plus, xagga yar ee ugu sareysa pluska, si aad add account u tiraahid, waxaad oranaysaa "Open a demo account". Demo account furo, brokerka hel. Brokerkii markaa imika in kasoo furanay keebu waxaa barnaamijkeen wuxuu ahaa Primus.
Africa Practice. Marka iyaga noocan u dhiga FX Primusna waa magacooda caadiga ah. Halkan marka la joogana waxaa loo yaqaanaa Primus Africa. Waad ku dhufanaysaa, saaxiibayaal. Kadibna halkan waxaad gelinaysaa magacaaga caadi ahaan, emailkaaga, lambarkaaga, waxaasna waad gelinaysaa. Laba wax baa kala jira markaa, laba wax buu u kala baxaa akoonadu. Labada waxay u kala baxaan waxa weeyaan variable qayb la yidhaahdo iyo qayb la yidhaahdo ECN. Qaybta ECN ku waxa weeyaan oo halkana ECN Pro waa qayb mushqaayadda lagaa goosanayo suuqa haddii aad faa'idid iyo haddii aad khasaartidba. Tusaale ahaan, trade baad furtay, tradekaa aad furtay bilowgaba waxaa lagaa goosanayaa lot sizekaaga aad ku gashay. Lot sizeka barnaamijyada waan dul mari doonaa, mid la mid ah ayaa lagaa goosanaya. Tusaale ahaan, waxaad ku gashay 0.05. Brokeradu way ku kala duwan yihiin. Kan oo kale wuxuu kaa goosanayaa 50 cent, 0.50 waa marka ECN la joogo. Variableka marka la joogana wuxuu wax kaa goosanayaa marka aad lacagtaada la baxaysid oo dambaysa oo muddo u baahan. Marka ECN baan kula talinayaa qof walba inuu ka dhigto. ECN waxay ku aqbalaan markaa qofka ay ugu jirto lacag ka badan ilaa 400, 300 ilaa 500. Leverageka halkan haddanu imaado, leverage waxa weeyaan isaguna wixii suuqaaga awoodda, lacagtaada awoodda u yeelayey ee suuqa ku gelinayey ee lacagtaada ratioda iminka waa 1 to 500, laakiin caadi ahaan waxaan kula talinayaa qofka inuu ka dhigto 1 is to 1, uu iska badaayo, kaba jaraba. Depositka lacagta waa demo account waxaan ku jiraa, lacagta u yar ka dhigo, 3000 ka dhigo, create account ku dhufo. Markaa muxuu la weydiinaya? Kadib marka aad halkaas u geshid oo loginkaaga iyo barnaamijyadaas oo dhan ku siiyo, barnaamijyadaas oo dhan marka ayuu halkan kusoo dhigayaa, iyo loginka iyo lacagtaadii. Markaa saaxiibayaal, koley mobilkan ku jiraa waxaa iga xiran inaad codka soo deysaan, laakiin barnaamijkan waxa weeyaan qaabkaan usoo dulmaray uu caadi ahaan yahay. Halkan haddaan ku dhufto waana calaamadan galo, halkan waxaan ku arkayaa lacagaha. Lacagaha waxaan kaga soo darsan karayaa halka pluska yar u sarreeya, waa kuwaas. Waan taabanaya mid walba keliya, halkaas lacagihii buu ku leeyahay. Wax kale uma baahan inaad samaysid, waxaad u baahan tahay inaad lacagta saa ugu dhufatid, hal mar saa ugu dhufatid, kadibna new order taahid. Waxaasoo dhan waynu iman doonaa. New order markaad ku dhufatid, halkan lot size baa layahay xagga yara sare. Lot sizeka ugu yara la isticmaalaa waa 0.01, waa max, waa waxa weeyaan waa kuwa ugu yaryar, minimum lot baa layahay ama mini lot. Micro lotkuna wuxuu ka bilaabmaa 1 iyo wax ka sarreeya oo waa weyn yahay isaguna. Marka 0.01 waxaa lagu galaa lacagaha ka yar $100 ilaa $200 iyo hadba lacagtu sida ay khatar u tahay. Halkan cagaarka, qaybtan cagaarka waxaa la geliyaa, saaxiibayaal, waxaa loo yaqaano TP ama take profit. Take profit waa halka aad doonaysid in faa'iidadaadu ay gaadho. Xaggana waxaa loo yaqaanaa stop loss. Halka stop losskana waxa weeyaan halka aad doonaysid in aan khasaaraha ugu dhaafin. Buy iyo sell kii aad hadba suuqa usoo taxliilisay ayaad ku dhufanaysaa, dabeedna wuxuu ku odhanayaa order placed. Iminka suuqa waa uu xidhan yahay, waynaga diidaya, saaxiibayaal. Saasaad ula soconaysaan. Haddaynu computerka kusoo laabano, ma la maqlaa, saaxiibayaal? Waa la maqlayaa, soo maha?
Si fiican baa kuu maqla macalin, si fiican.
Barnaamijkiina si wacan ba usoo aragtay soo maha MetaTrader?
Si fiican, insha Allah.
MetaTraderki, MetaTrader. Okay.
Halkaa waan aragnay macalin, halkaa brokerka macalin yar noogu celi sharaxaadiisa sida loo sameynaya waan baranay, laakiin waxyaabaha uu qabto iyo macnaha loo sameysanayo intaa inoogu yar celi.
Okay.
Overview yar.
Zoomkan waxaa nooga dhiman 7 daqiiqo. Midka kale soo gelaynaa iminka bacd 7 daqiiqo kadib baan dul marayaa isaga, su-aalahana furaya iyo wixii loo dhiman iyo trade viewga laftiisa. Isaga laftiisa iminka haddaan sii dul maro, MetaTrader waxaan leeyahay loo yaqaano brokerka. Brokerku wuxuu u qabtaa shaqadiisu wax kale maaha, waa dilaal. Marka wax la kala iibsanayo soo looma baahdo dilaal inta badan. Dilaalkaasi muxuu kuu sahlayaa? In aad suuqa soo gashid oo adigu shaygaa doonaysa inaad iska iibisid oo uu kuu helo cid iibsanaysa, iyo inuu kaa qaato mushqaayad yar oo kooban. Isaguna mushqaayadda yar buu kaa qaadanaya, adigna wuxuu ku fududinayaa suuqa inaad soo gashid oo ka shaqaysatid. Brokerku waa sidaas un. Brokerku waxa weeyaan inuu kuu ogolaado inaad suuqa forex ka shaqaysatid. Sidoo oo kale wuxuu kuu ogolaanayaa inaad lacagaha isku bedeshid. Sidoo kale waxaad samaynaysaa waa meesha aad lacagtaada dhiganaysid, depositka, oo lacagtaada meel laguma ogola, meel kale oo ay ku dhiganaysaa ma jirto. Isaga ayaa ku siinaya markaa, isaga ayaa ku siinaya meel aad ka geshid oo dhammaystiran oo kugu odhanaya email waxaad isticmaashaa ID-gan, passwordkan iyo lambarkan. Qaybta waxaad u tegi doontaan intermediate, saaxiibayaal. Si guudna waxa weeyaan.
Macalin, maxaad FX-ka macalin lacagta ugu yaree la dhigan kara maxay tahay?
Lacagta ugu yar isaga laga dhigan karaa waxa weeyaan $100. Waa la dhigan karaa isaga $100. Laakiin aniga waxaan kula taliyaa dadka caadi ahaan suuqa forex inta aanu lacag dhiganin in uu barto kow, inta aanu, waxaan ku dhahdaa, lacag dhiganin suuqa inuu si wacan u barto. Kadib marka uu suuqa si wacan u barto inuu lacag fiican dhigto oo suuqa iska celinaysa, adkaysi la awoodu la suuqa inay
Lacagta oo la dhiganayo mafahamsii, macnaha depositka oo kaarkaaga oo kugu jirta leemahan oo $100-ka mise lacagta la dhiganayo waaye lot size maana lacagta la dhiganayo?
May, lacagta la dhiganaya oo aniga sheegay qaabka aad halkaa ugu tegi doontaan waa intermediate, waxba ha ku degdegina, waa caadi saaxiibayaal. Laakiin waxa weeyaan waxaad samaynaysaa iminka ma soo furanay akoon, ma soo aragnay mobilka, ma kusoo aragnay inaynu akoon soo furanay FX Primus oo ma soo furanay akoonka ciddii la socotay? Akoonkii aynu soo furanay baan iminka idin tusayaa saaxiibayaal. Bal iminka inuu computerka oo iga galo oo khadka computerka yaro culus dartiid.
Waan kula socdaa macalin halkan ka muuqato dhamaan.
Lacagtaada waxaad ka dhiganaysaa Lacagtaada waxaad ka dhiganaysaa haddaad bangi haysatid, haddaad kaard haysatid iyo haddaad haysatid. Waxa kaliya aad u baahan tahay waxa weeyaan barnaamijkan isaga waan ku yidhi intermediate ugu tegaysaan. Waxaad u baahan tahay keliya waxa weeyaan inaad soo heshid baasaboorkaaga, soo heshid dhaqdhaqaaqa akoon nambarkaaga ama akoon bangi akoonkaaga, in aad soo heshid warqad kale oo aqoonsi, iyo inaad soo heshid swift code baha la yidhaahdo oo uu ku shaqeeyo lambaradan ama kaararkan ku shaqeeyaan, kaararkan bangiyadu ku shaqeeyaan, ama Premier Bank ama IBS ama Dahabshiil wuu aqbalaa intaba, saddexdaba wuu aqbalaa. Marka inaad kaararkaas qofku markuu haysto waxa uu kaaga baahan yahay oo dhan halkan buu kaaga weydiinaya. Complete registration baad taabanaysaa marka aad horta programka sii gelisid oo waqtiga iminka naga dhacayo ay tahay Zoomka labaad inay soo qabano ay tahay weye oo wax aada u simple ah. Waxay samayn doonaa saaxiibayaal video gaar ah oo simple ah ayaynu kasoo samayn doonaa. Waxaa ku arki doontaan insha Allahu isagoo inoo dhex yaala gruubadeena.
Waayahay macalin, aad baad umahadsan tahay. Kulley waqtiguna uu yaryahay. Hal codsi baan wataa macalin.
Ha, soo dhawow.
Codsigaasi waxa weeye macalin, Ardayda haddii kolba meel ay ka qabsadaan oo iminka brokerkii laga baro, haddana meel kale MetaTrader 4-kii laga baro, way ku dawaqayaan. Marka aniga xitaa qudheedu saas oo kale, markaan doonaya inaan forex shaqaysigiisii bilaabo, waxaan rabaa step by step, qolba qol inuu kuusii gudbiyo oo kidinka aad kasoo gasho ilaa aad gudaha soconayso oo kale. Marka siday casharadu isugu xigaan inaan noo barto ayaan rabaa haddii Ilaha idhaahdo.
Sida caadiga walaal waxay isugu xigaan sidan aan kuu sheegayo, laakiin waxa uu kaga duwan yahay Zoomka, wuxuu kaga duwan yahay waanu kala googo'nayn. Casharada yar aad aragtay waxa weeyaan way kala googo'an yihiin oo qayba in bay tahay, qayba in bay tahay. Laakiin forex-ka waxaa laga soo bilaabaa sida caadiga ah waxa uu yahay, barnaamijyadiisa iyo nooca uu shaqeeyo. Waxaa lagu soo xejiyaa broker iyo waxa uu yahay iyo qaabka qofka ugu furan karo demo account intaanu real gaarin. Waxaa kusoo xiga MetaTrader 4-ka, waxyaalaha u baahan yahay MetaTrader 4 inuu helo MT4-ka la soo dego oo uu iska diiwaan geliyo ama demoda ama uu qaybta realka ah geliyo. Waa silsiladda. Laakiin marka aad Zoomkan iminka waan duubay, marka aad Zoomkan marka aad ku ceshatid si wacan baad u fahmi doontaa insha Allah. Qaybta labaad bay bilaabaynaa, soo geli doontaan saaxiib yaal.
Insha Allah, insha Allah. Haya macalin, thanks.